Raalli ka tahay iyo in kale ma aqaano, laakiin waxaan rabaa inaan iska soo tuuro oon dhaho gabadha aan cumrada geyno. Waayo, ereygay soo jiitay baa wuxuu ahaa xoolo xalaal aha lagu xajka lagu aadaa ama cumro lagu aadaa. Annaga hadda waan awoodnaa inaan gabadha intaan garab istaagna aan gabadha dhiiri gelino, khayr walba aan ku dhiiri gelino, hadal hadduu yahay, ficil hadduu yahay, wax kasta oo wanaaga oo Alle uu raalli ku yahay oo gabadha ay darajada ay joogto ay kor ugu sii soconayso. Horta waa waajib ay nagu leedahay inaan ku dhiirigelino. Shan baad iga tirsanaysaa, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, inaanan gabadha niyadeeda tuhmin oo aanan dhihin waxaan daacad kama aha, falow bay ku rabtaa, wax kalay ku rabtaa. Yacni qofka muslimka ah sidiisaba lama doonayo in niyadiisa la tuhumo. Daahirkaan xukumaynaa. Gabadhana waxay tidhi tubtu ila Allah, halkaasaanu kala qabanaynaa. Taasna waa qodob muhiim ah, waayo inaan shaytaanka qofka inaan loogu kaal, nabiga yidhi war shaytaanka qofka u kaalmaynina. Qofka in shaytaanka loogu kaalmeeya ma aha, ee qofka waa in shaytaanka laga naaraa. Ida qodobka labaad muxuu yahay? Waa inaanan gabadha tuhmin, falow bay rabtaa, waxaanay rabtaa. Waa inaan daahirka xukunno, gabadhu inay arrintan daacad ka tahay. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, inaanan annagaa soo faafinin. Hadda waan arkayay shalay kelimadan ka galay, waxaan arkaya iyada oo sawiradeedii hore dusha laga soo saaray. Dad badan oo ka hadlaya waxaan arkay sawiradeedii hore soo saaray. Ilaahay ka cabsada, gabadhu wayba ka toobad keentaye, waay adigu aad sawiradii qaaqaawana u keenaysaa ood shaashada usoo saaraysaa? Kan quruxda badan ee hadda ay shalay ilaa xalay ay xidhatay makaa ka buuxsatid oo shaashada saaratid? Kaana kanayba ku toobad keentay oo tidhi sidan baan hadda u ekaahe, sidii hore uma eka gabadhu, sidan dambay u eg tahay. Marka waa inaan ku caawina gabadha inaanan waxeedii hore aanan banaanka soo dhigin. Saa daraaddeed waa qodobka saddexaad, waana qodob runtii aad iyo aad muhiim u ah wey. Qodobka afraad, inaan in badan u ducayno. Waan u ducayn doonaa galabtan insha Allah. Daca Mukhtaar u ducaynayna waan arkayay, jazaahu Allahu khayran, maadaama hooyadii uu hayo oo nin baari uu yahay. Waan aaminsanahay dadka ducadooda la aqbalayo inuu ku jiro, waayo qofka baariga ah ee waalidkii baariga u ah ee dhulka fadhiya ee ciyaarsiinaya ee sabarka sabirsiinaya ee huwaya huwaya dhahayaay waa qofka in ducadiisa la aqbalo ee ugu dhowdahay wey. Marka waan ku farxay marka arkay isagoo u ducaynaya Daci Mukhtaar, jazaahu Allahu khayran. Marka gabadha inaan u ducayno hadda waa lii adimay, waan maqlaya, haddaan u ducayn doonaa, annagana waan ducaysanayna.
Axsanta yaa sheekh, sheekhu si wanaagsan buu ugu hadlay. Kolley waxaa la yidhi war la qaba xiisa, yacni war la helay xiise ma laha. Sheekhu wuxuu ka hadlayaa walaasheen Yaasmiin ama gabadhii Queen Hebel la dhihi jiray, haddana la baxday Queen Asturan ama Yaasmiin Asturan ayuu ka hadlayaa. Gabadhaas Soomaaliyeed xaalka ay ku sugnayd waad wada garan kartaa. Xaalka ay ku sugnayd xaal qurux badan ma ahayn, xaal waalidkeed iyo walaaladeed, familkeed ay ku kala go-een buu ahaa. Marka Ilaahay baa soo hanuuniyey, Ilaahay ayaa soo hanuuniyey oo tubta saxan tusay. Way is asturtay, oogadeeda way xijaabtay, cawradeeda way qarisay. Aan u ducayno. Sida sheekha uu ka sheekeeyey, dadka soo qaadanaya sawiradeeda qaaqaawan trendingka ka dhigay ee TikTokga soo qaadanaya, war Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Adigaba yacni berri shaydaan baa ku duubsan kara, waad simbirraxoon kartaa, waad sibqan kartaa. Marka yacni walaashan Ilaahay ha hanuuniyo, Ilaahay hanuunka ha ku sugo, Ilaahay ha u siyaadiyo. Intaan markaan kasoo noqonno, waxaan dhegaysanaynaa isagana Daaci Mukhtaar oo si fiican ugu duceeyey lana dhacay xijaabka ay xijaabatay walaasheen Yaasmiin. Daawasho wanaagsan.
Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru raxiim. Ogow, qof kugula gorgortami karaa ma jiro toobadda Ilaahay subxaana wa tacaala. Qof aad u daba fadhiisanayso intaad nooshahay ma jiro in Ilaahay subxaana wa tacaala dembi aad gashay uu isagu kaa aqbalo. Axadkii ku abuurtay baa wuxuu yidhi, hadday xadgudbaan waxaa tidhaahdaa ha quusanina, Ilaah weyn baad haysataa. Albaabada toobaddu marna ma xidhma ilaa markaad dhimanaysiyo qoraxda markay halkaa ka soo baxda maahaan. Ilaahay waa kuu yeedhaya.
Marxaban bitaa'ibiin baa Ilaahay ii soo dhawaada kuwa ii toobadda keenayo. Uu ku jecel yahay qiimo badan ee Ilaahay. Yaysan kaa noqon keliya maalin, yaysan kaa noqon toobadaadu, isbuucna yaysan kaa noqon, bilna yaysan kaa noqon, sanadna yaysan kaa noqon. Cimrigaaga ku gabagabay insha Allah biidni Illahi tacaala. Ilaahay sidaa ha kuugu shubo, Allana ha kaa. Waa Yaasmiin Asturan, waa Yaasmiin Asturan, baxsan boqorsan qiimo badaney.
Maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo Daaci Mukhtaar, si fiican buu ugu duceeyey. Waa runtii, Soomaaliyay hal ogaada, wiilasha iyo gabdhaha gabadhan sawiradeeda hore soo saaraya, soo qufaya ee TikTokga soo wada saaranaya, hal arrin ha ogaadaan. Horta Ilaahay waa facaalu lima yuriid. Qof isqaawiyey iska daa, qof macsiyaystay oo sino ku dhacay iska daa, ninkii 100-ka qof dilay ayaa loo dembi dhaafay. 99 buu dilay. Markaasaa ninkii sheekhii 100aad buu u tegey. Sheekho wuxuu yidhi, "Toobad ma ii furan tahay?" Markaasuu yidhi, "Maya," buu dhahay. Kurkuu u guduudiye. Markuu dilay ninku, sheekh kale u tegey, wuxuu yidhi, "Arladii aad waxaasoo 100-ka qof aad ku dishay ka tag oo arlo fog tag." Ninkii qisadiisa waad haysaan, wuu geeriyooday. Malaa'ikatul cadaab iyo malaa'ikatu raxma ayaa ku tartamay, aakhirna janno ayuu ku dambeeyey. Ilaahay ayad Qur-aan oo kale wuxuu ku leeyahay, "Laa taqnaduu min raxmat illaah," naxariista Ilaahay ha ka quusanina. Ilaahay marka lagu leeyahay aayaddan Suuratu Buruuj ku jirta, facaalun limaa yuriid, waa suu doona sameeye, suu doona fale weeye. Ilaah hadduu doono qof weligii aan salaad qoobka dhigin, weligii aan sujuudin ayuu Ilaahay jannaynayaa. Tusaale ahaan, ninkii gaalka ahaa ee dembiyadiisa markuu ka yaabay ee wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi, "Markaan dhinto," ehelkiibuu ku yidhi, "iguba, lafaygii hilibkayga markay dambas noqdaan, yacni hawada raaciyo, hawada ku bitiya." Sidii baa la sameeyey. Maalinkii qiyaamaha markii la tegey, "Maxaa saa u samaysay?" buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiinaya. Wuxuu yidhi, "Ilaahayow, waxaan ka baqahaya cadaabtaada, dembiyada aan galay ayaan la yaabanaa." Jannada gal baa la leeyahay. Marka Ilaahay xadiidtaasoo dhan Nebi Maxamed waxaa loogu sheegay, aayadahaasoo dhan maxay ku soo arooreen? Qofka hadduu qof dilo, qofka hadduu macsiyaysto, qofka hadduu sida walaasheen oo kale mar intuu simbirxoodo u isqaawiyo, in uusan quusanin baa loogu talagalay. Never give up, ma maqashay? Ilaahay marka wuxuu leey, "Laa taqnaduu min raxmat illaah." Marka dadka walaasheen hadduu Ilaahay hanuunkii daaqad uga furay, dadka muuqaaladeedii hore soo qufaya ee trending-ka ka dhigay ee ku niyad jebinaya, war Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Idinkubana waa simbirraxoon kartaan. Maanta qof kastaba noloshiisa mobile bay ku jirtaa, before iyo after ayaa la iska hayaa. Marka Ilaahay ha laga baqo miskiintaa. Hadduu Ilaahay hanuuniyey, yaa la niyad jebinin, ha la soo dhoweeyo. Culimadu say u soo dhaweysana ha loo soo dhoweeyo. Anigu waxaan qabaa sheekha hore, sheekha TikTokan ku dhex arkay, waana soo qaatay xaaladda gabadhana si dhow waan ula socday, walaashan Yaasmiin. Marka sheekha maxaan u soo qaatay? Walaashan hadal ay tiri buu soo qaatay. Waxay tiri, "Xoolaha aan shaqaystay kama xajin karo." Wuxuu yidhi, "Aan xajka geyno, lacag aan u ururino." Weliba wuxuu yidhi, "Ayada kama idan dalban." Waa fikir wanaagsan. Rag Soomaaliyeed oo waxaa la og yahay ganacsiga ay ka ganacsanayeen lagu yidhi waa xaaraan oo lagama xajin karo, oo tolkood ay lacaga siiyeen ama saaxiibadood lacago kasab xalaala intii la siiyey ay xajka ku aadeen oo kusoo cumraysteen oo kusoo xajiyeen baan ognahay. Kuwaa maxay kaga duwantay? Waxba kagama duwanaa. Muuqaalka noolay gale, channelka subscribe saar. Marka dadka walaasheen ceebta iyo muuqaaladii hore ee waagay khaldanayd ay lunsanayd muuqaalada iska duubtay soo qufaya ee niyada ka dilaya, war waxaa walaalayaalow iska daaya. Idinkana dembi bay idiin siyaadinaysaa, ayadana diinta Islaamka iyo dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ha nacsiinina. Wasalaamu calaykum.